Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay khatar ku jirto guulaha siyaasadeed iyo tan amni ee horey ay u gaartay dalkeena Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Justin Brady oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee isudubidda arrimaha bini'aadanimada OCHA ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iminka ay walaac xooggan ka muujinayso xaaladaha la xiriira guulaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaartay sannadihii lasoo dhaafay in ay dib u dhac mar kale samayso, kadib markii ay ku soo laablaabteen Soomaaliya arrimo kala duwan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, kuwa oo ay qayb ka yihiin ayaxa, COVID-19 iyo daadad ku dhuftay meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah, iyadoo taasi ay abuurtay in Qaramada Midoobay ay u aragto in loo baahan yahay in taxadar gaara la sameeyo. Waxaa lagu sheegay sidoo kale warbixinta xafiiskan ka soo baxday in marka loo eego hababka ay u wajahayaan waddamada deriska la ah Soomaaliya cudurka coronavirus iyo weliba saameynta kale ee ayaxa iyo weliba caqabadaha kale ee nolosha dadweynaha iyo iminka Soomaaliya siday u wajahayso ay kala duwan tahay, taasina ay keeni karto in Soomaaliya wax badan aysan u qabsoomin, islamarkaana hoos ay u dhacdo in lasii horumariyo guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya gaartay. Soomaaliya hababka ay iminka wax uga qabanayso caqabadaha la xiriira COVID-19 iyo daadadka iyo weliba ayaxa waxa ay u muuqdaan kuwo heerkii loo baahnaa aan gaarsiisnayn. Sidaa daraaddeed dad badan waxa ay wajihi karaan arrimo la xiriira dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Waxaa loo baahan yahay in si rasmi ah wax loogu qabto dadkaas. Ilaa iyo 500,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaado webiyada Shabeelle, Jubba iyo Jubba ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobollada dalka, iyadoona dadkaasi iminka ay ku nool yihiin xaalado nololeed oo aan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargeliso dadaaladeeda ku saabsan sidii looga warqabi lahaa dadka dhibaatooyinka caafimaad qaba, iyadoo dowladdu ay dadaal xooggan uga jirto sidii ay u xakameyn lahayd coronavirus. Haddana waxaa dhinaca kale barbar socota in fatahaadaha iyo ayaxa uu marba marka ka dambeyso saameyn xooggan ay ku yeelanayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool.
Mahadsaned Maslax. Galmudug ayaa sheegtay in farabaan uu ku hayo deegaanada maamulkaasi xanuunka COVID-19. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Tirada dadka lagu arkayo astaamaha cudurka coronavirus ee imaanaya cusbitaalada ayaa sii badanaya magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira sagaal ruux oo lagu arkay astaamaha cudurka oo iyaguna ku dhintay cusbitaalka, sida ayaa xaqiijisay agaasimaha caafimaadka ee degmada Nafiso Maxamed Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa bulshada ka codsatay inay raacaan tilmaamaha bahda caafimaadka si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Agaasinka ayaa bulshada Guriceel ku nool la wadaagtay in ciddii isku aragta astaamaha cudurka sida neef qabashada, qufaca qalalan iyo qandho badan ayaa tagaan xarun loo diyaariyey karantiilka iyo daaweynta dadka uu soo rito cudurka COVID-19 oo lagu diyaariyey qeybta dambe ee cusbitaalka Starlin ee ku yaala degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlaya KNN ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus dhibaato ba'an xilliga kani uu ku hayo deegaanada Galmudug, ayna jiraan dad u geeriyooday, islamarkaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayo in arrintaasi waxay ka qabtaan.
Xanuunkuna aad uu u saameeyey Galmudug dhammaanteedba. Dhibaato weyn oo haddii kule meelo badan geerida laga soo sheegayaan waa jiraan, dad badan u daadsanina waa jiraan. Dhibaatada marka noogu weyn waxa weeyaan qalabkii lagu ogaan lahaa in qofku cudurkaas qabo ayaan Galmudug oolin. Dhibka iyo cabiraada lama sheegi, laakiin run ahaantii marka la eego geeriduna waa badan tahay, dhulyaalnimaduna waa badan tahay, xanuunkuna aad buu fara badan ugu haya. Goobo oxygenka iyo taalo iyo wixii wax lagu baaray aysan jirin, inta badan guryaha iyo meelahaasi ku jiraan. Xanuunkana inta badan dadku aad uma aaminsano, ma soo sheegaanoo ma ka warbixiyaan. Waa in kooban inta maarata aad loo ogaan karo, laakiin Xanuunku iyo geeridu waa jiraan. Marka matalan hadda maalin dhow Cadaadoo kale, staafkii la rabay inay aada u kontroolaan ayaa dhammaantood laga helay, maxaan ku dhahdaa, xanuunkii. Sababta keenaysa waxay dadka u gurmanayeen mana ay u dhammayn qalabkii la rabay wax loogu gurmado. Marka kala qoqobnaan iyo baqatina jira.
Degmada Guriceel ma yaallo qalabka neefsiiyaha dadka qaba neefta ee u dhimanaya cudurka. Sidoo kale ma yaallo qalab lagu baaro cudurka, taasina waxay la wadaagaysaa guud ahaan Galmudug. Haddii uusan si deg dega kusoo gaarin qalabka neefsiiyuhu, xaalad adag oo deg deg ah ayay wajahaysaa Guriceel, waxaana macquul ah in tirada bulshada uu soo rito cudurka ay sii badan karayso, sida ay sheegeen bahda caafimaadka ee degmada Guriceel. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlaya adkeynta amniga caasimadda, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha amniga qaabilsan iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inta badan looga hadlay amniga caasimadda. Markuu soo dhammaaday kulanka looga hadlay amniga caasimadda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka.
Ee dardargelinta amniga, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir booliskiisa iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka uu ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan eenu soo dhaafnay, iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda, iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ay qashin ka dhigayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyina halkaasi ay ka qarxaan.
Dhinaca kale, afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka ay ganaaxi doonaan qofkii qashin ku shuba hareeraha waddooyinka, isagoona sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadkii arrimahaasi lagu qabto.
Maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono awaamiir ku salaysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka waddooyinka, nadaafaddana ee runtii la dardargelin doono, iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay, maadaama muddooyinka u dambeeyey lala daala dhacayay coronaviruska, ilaa iyo haddana aan ku xamdinayno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus, dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose Xamar, taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee dibudhis loogu samayn lahaa, haddii ay noqon lahayd waddooyinka iyo goobaha kale ee danta guud.
Kulankan looga hadlayay amniga caasimadda ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay guulo ka gaareen amniga caasimadda bilooyinkii ugu dambeeyey.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in lagu guulaystay in la qaado dhammaan isbaarooyinka yeelay deegaanada Galmudug. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inu hayaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la qaaday dhammaan isbaarooyinkii yaallay waddooyinka gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan aysan jirin isbaarooyin yaalla halkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in isbaarooyinkaasi lacagta ka soo xaroota lagu quudin jiray maleeshiya beeleedka ku dagaalami jiray deegaanada Galmudug, islamar ahaantana waxa uu sheegay in lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinkaasi.
Arrinta isbaarooyinka dhulkan muddo sannado ah waxaa taallay jidka weyn ee isku xiraa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa, gaar ahaan inta Galmudug ka soo marta waxaa taallay jekboontiyo tiro badan oo maleeshiyaad beeleedyo u yaala. Isbaarooyinkaasi intaas keliya kuma ekeen dhaqaalo la qaadaye, dadka socotada ah waa la dhibi jiray, gabdhaha iyo dumarka saaran gaadiidkaas. Oonkii 26 gabdhood lagu kufsaday isbaarooyin maaragtay eryadan ku yaalla, oo runtii dee ayaan darra ah oo dadkii socotada iyo qaylinaysa, mararka qaarkoodna kala dhaca gaadiidka iyo dagaalada iyo waxaasoo dhanna sabab ayay u ahaayeen isku dhacyada beelaha. Marka dee isbaarooyinkaasi guud ahaanba haddana maamulkii Galmudug oo meeshaan ka dhisnaa maamul ahaan functional inuu noqdo oo socdona waa suurtageli weyday.
Waxay noqotay in yani maamulkii inuu carqaladayo bulshadii karaamadeedii iyo sharafkeedii meeshaan deganeyd, in maaragtay dad xun, muuqaal xun ay Soomaalida horteeda iyo dhexdeedaba ay ka baxaan. Dagaaladii socdayna waxaa laga quudin jiray isbaarooyinkaas ayaa laga quudin jiray oo maaragtay lacagaha lagu dagaalamay waxaasoo dhan laga keeni jiray hubkii gaadiidka. Marka runtii dee waa ku soo baxnay, isbaarooyinkii oo dhan waa la wada qaaday. Maantay Galmudug ma jirto isbaaro dhulkeeda taalla.
Geesta kale, Wasiir Fiqi ayaa sheegay in maleeshiyaadkii isbaarooyinka u yaaleen Mudug iyo Galgaduud ay xareeyeen, waxa uuna tibaaxay in maleeshiyaadkaasi tababar loo furi doono lagana dhigi doono ciidamada daraawiishta Galmudug.
Dhalinyaradaasi waxaan u samaynay qorshe. Waxaa jira ciidanka daraawiishta Galmudug ciidan la yidhaahdo oo aan rabno inaan aasaasno. Waxay noqonayaan saldhigga ciidankaas. Ciidanka daraawiishta Galmudug waxaa saldhig u noqonaya dhalinyaradaas hubkaas culus haysata, hubkaasoo maaragtay dowladda Galmudug ay xerooyin u asaangarayn doonto, xerooyinkaasna ku sugnaan doona, ciidamadaasna iyo dhallinyaradaasna tababar loo furi doono, waxbarasho ay geli doonaan, nooc dhaqan celin iyo tababar oo kalaa ay qaarkood ay geli doonaan, leebelada ay leeyihiin, caafimaadkooda la jeegarayn doono, daryeel iyo mushaar iyo gunnana loo la siin doono. Marka dhalinyaradaas waxaan u asaangaraynay laba qaybood, laba gobol ayaa ka koobannahay. Gobolka Mudugna waxaan u asaangaraynay meel la yidhaahdo, waxaan u cayinay meel la yidhaahdo Indhaqaris oo aan maanta soo booqanay oo Gaalkacyo 45 kilomitr qiyaastii ka xigta dhanka koonfureed. Meel kale oo Galgaduud maleeshiyaadka ku sugan oo daraawiishta aan rabnay inaan ka dhignana ayadana meel kalea loo asaangarayn doonaa. Hadda markaan halkaan ka laabano, labadaas meelood baa loo asaangareeyey ciidamada iyo teknikaduba, gaadiidka dagaalkuna wuxuu isugu tegi doonaa meeshaas. Kadibna waxaan samayn doonaa labadan gobol maleeshiyaadkaas iyo ciidamadaas daraawiishta markay daraawiish noqdaan oo tababartaan kadib bay daraawiish loo aqoonsan doonaa.
Hadalka wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay VOA-da ayaa imaanaya xilli maamulka Galmudug uu bilaabay olole lagula dagaalamayo isbaarooyinka yaala deegaanada Galmudug.
Diyaaraddii shanaad oo sidaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Sacuudiga ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dadkan la keenay magaalada Muqdisho ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 125 ruux, kuwaasoo la sheegay inay ku xayirnaayeen dalka Sacuudiga kadib markii uu saameeyey xayiraadda uu dhaliyey caabuqa COVID-19. Keenista dadkan ayaa goor hore la sheegay inuu amray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaana ay keentay in diyaaradda loo kireeyo lana soo daadgureeyo. Maalmihii lasoo dhaafay, shanta duulimaad oo ka yimid dalka Sacuudiga ayaa waxay keeneen dad gaaraya 581 qof, halka duulimaadka keliya ee Uganda ka timidna ay keentay in ka badan 120 ruux. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Suuriye Nuur.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa kuwa ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa la tilmaamay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray jirdil ay u geysteen ciidamada booliska dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka dhintay ayaa lagu soo koobay magaciisa Maxamed, Allah u naxariistee. Dad ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegay in sababta loo jirdilay marxuumka dhintay ay tahay inuu ka mid ahaa Soomaalidan u hoggaansamin bandowga lagu soo rogay magaalada sabab la xidhiira coronavirus, islamarkaana muwaadinka Soomaaliyeed uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray jirdilkii ay u geysteen ciidamada booliska. Dhinaca kale, kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa sidoo kale waxa ay dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo isna ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo Otsig oo ku taala magaalada Cape Town xilli uu joogay goobtiisa ganacsiga. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed ayaa waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka lagu magacaabo Tygerberg, sida ay xaqiijiyeen eheladii.